Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii hore ee gobolka Saraar Axmed Caydiid Bootaan ayaa si buuxda u qaadacay shirka ka socda deegaanka Oog ee gobolka Saraar. Shirkaasoo la sheegay in lagaga hadlayo dilkii taliyaha oo ku dhowaad 8 bilood ka hor niman hubaysani ku dileen magaalada Caynaba. Xubnahan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in aanay marnaba diyaar u ahayn inay wax maga qaataan.
Annagoo halkan u fadhina, maxay ahayd toole, nin magaciisa la yidhaahdo Axmed Caydiid oo lagu dilay Caynaba, ninkaa oo iminka ay nagu soo gaadhayso kuturturu mag iyo waxbaa laga rabaa. Anu waxnahay gabadhiisii, dadkan waa faamiligiisii iyo ehelkiisii. Wax mag la yidhaahdo aanu doonayna ma jirto. Annaga dowladda markii horena tiri naga warsuga, aanu ka warsugaynay, iminkana dowladda aanu ka warsugaynaa. Waa dowladdeedii, fadqalalo iyo dhib ma rabno. Iminkana haddii dowladdu wax noo keeni weydo, sidaanu yeelaynaa annagayna jirtaa.
Waxaanu ka xunnahoo aad iyo aad aanu u diidannahay hadallada kuteekuteenta ah ee laga sheegsheegayo dhulka Oog iyo nawaaxigeeda. Odayaasha metelaya doonaya inay matelaan qabiil ee doonaya leh mag baanu qaadanaynaa, nama metelaan, raallina kama nihin.
Waxaan halkan ka cadaynayaa shirkan jaraa'id ee ay ku dhan yihiin qoyskayagii iyo eeladayadii uu ka baxay marxuumku. Sida ay sheegeen raggayaga iyo dumarkayaguba, inta Burco joogtaa iyo inta Oog joogtay aanu is ognahayba, waxaan caddaynaynaa Axmed Caydiid inaan mag laga qaadanayn. Anuu in Caydiid Bootaana waxaanu sheegaynaa waxaa jirtay Axmed Caydiid waxaa la dilay 16-kii bishii afraad ee sanadka. Ilaa intaana waxaanu sugaynay xukuumadda oona tiri noo fadhiya. Axmed Caydiid wuxuu ku dhintay xukuumadda shaqadeeda, wuxuu ku dhintay shaarkii dowladda. Iminkana xukuumadda ayaanu walaalaanka ka sugaynaa.
Waxaanu leenahay nimanka jooga haddii la koriyo Oog iyo Ceel Dhaab iyo haddii la koriyo Caynaba, inkastaba ha joogeen, waxaanu leenahay inaanaan mag ogolayn. Inkastaan hadalkii kusoo laba celiya, kuwa jooga haddii Alla kuu ron yahay jooga Ingiriiska iyo kuwa Sweden jooga iyo kuwa haddii Alla Maraykanka jooga, waxaanu ka midaysannahay inaanaan Axmed Caydiid ma ka qaadan.
Ninka taliyaha ahaa ee qaaliga ahaa ee dowladdu noo ballan qaaday ninkii dilay in loo keenayo, alaalaanada annaga dowladdu weli waxba noomay qaban, ninkiina nalooma keenin. Sidiina dowladda waanu sugana. Ninkan dilana isku ood baanu hadda annagu maanaan dili kari waayna, waanu heli layna. Dowladda ayaanu shafranaa, dowladda sidaanu shafrana daweyn annagana naloo shafraa. Nimankan Ceel Dhaab jooga odayaashaana, Axmed Caydiid walaalkiina ma joogo, in adeerkiina ma joogo, namana matalaan, waxna noomaaha.
Waxaanu u midaysannahay oo isugu hoggaansannahay oo saqiirow kabiir, dumar iyo caruur, rag iyo dumar aanu isugu taagannahay inaanu nahay dad sugaya in lasoo qabto gacanku dhiiglihii, isagoo aan naga dheerayn oo meel dheer tegin. Beesha maxay tay dhibaatada noo geysatayna waxaan u sheegayaa, waxa weeye laba derisaynu nahay isla dega meel. Nin shaarkii dowladda xidhan oo sarkaala oo masaalaxa ku jira oo masaalaxadiinii kala hagaya ayaad maxay tay ku disheen si yaroo ciyaara. Ninkanaad gudbiseen haddaydan keenin, idinka ayaa maxay tay ka mas-uula dhibtanaad geysateen.
Sheegayaa inaanu saqiir iyo kabiir, rag iyo naago, ilmo yar iyo ilmo weyn, islaanta ilaa inanta yar aanu ka midaysannahay inaanan wax maga ka qaadin, cidina aanay noola maxay haytay nagula habsaamin oo aanay u fadhiin oo odhan mag baynu qaadanaynaa iyo waynu maslaxaynaa iyo Cali Barre wanaag baa laga keenay iyo Cali Barre maxaan dhahday heshiis bay qaateen. Midna waxa weeye nimanka halkaa fadhiya ee ku matelaya durba magaalada geliya kuturikutaanka leh, waxaanu ka keenay heshiis Cali Barre, wax alle waxay ka keeneen ma jiraan.
Axmed Caydiid Bootaan oo ahaa mas-uulka sirdoonka gobolka Saraar ayaa la dilay 16-kii bishii afaraad ee sanadkan, welina lama xallin arrinkiisa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Burco.